Soomaaliya gobonimadoonkii hawl badan soo qabatay Jabuuti, wax badan oo badan oo badan bay soo qabatay. Wixii Ilaahay waan ku xeroono, waan ka soo baxno, xor baa Ilaahay naga dhawo. Calamkaa baan qaadanay oo taaganay, calankooguna xaggoogii buu yaallaa. Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti u gashay si ay u xorowdo, waxaan ku abaalgudnay inaan dhiiggeenna u shubno, inagu inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadinno, iyako hadal iyo hedel iyo adduunyayna geliyeen si aan u xorowno. Laakiin innagu waxaan ugu beddelay inaan dhiig u shubno, xaggaan ku dhimanno. Iyaga iyo wax alla wixii gurmad laynooga bahdaba saasaan u galaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, sidaa la socotaanba, maalimadii shalay waxaa ka soo yeeray la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Ciro in uu sheegay inay duqayn doonaan magaalada Jabuuti, caasimada Jabuuti inay duqayn doonaan yuu mataqaanaa sheegay. Wuxuu yidhi gantaalada annaga aan tuurno waxay toos ugu dhici doonaan madaxtooyada. Arrintaasi marka maanta Jabuuti waa ka jawaabtay, isla markaasna waxay soo bandhigeen ciidamo. Sargaalka arkayseen waa mid ka mid saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka Jabuuti, isagoo sheegay in garab istaaggii Soomaaliya ee garab istaagtay xilligii Jabuuti ee xornimada qaadanaysay beddelkeedii maanta in loo baahan yahay in Soomaali in la mideeyo. Somaliland waxay iska fogeysay inaysan jirin wax Falastiin ah oo loo keeni doono, balse telefishinada iyo weliba jaraa'idda ka soo baxayo waddanka aqoonsaday ayaa waxa ay sheegayaan in loo fududeeyey howl muddo dheerba ay la cakiraayeen iyo weliba dadkan ayaga Falastiiniinta meesha la geynay. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibka Doctor Shadow ila falanqeyn doona haddii eeba yidhaahdo. Waxaan ku bilaabi doonaa la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Ciro ee Doctor Shadow. Shalay wuxuu sheegay inay Lowya Cadde gantaalada ay ka tuuraan inay toos u gaarayaan madaxtooyada Jabuuti oo halka ay duqeyn doonaan. Haddaba Lowya Cadde yaa iskale, yaana ku sugan xilligan la taagan yahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Ee warka ka soo yeedhay ee Somaliland wax lagu qoslo waa. Somaliland gantaallo intay Lowya Cadde ka ridaan Jabuuti gaari kara ama Jabuuti bambayn kara ani lama inay haystaan.
Kow.
Somaliland hadday cidda ay ugu necab tahay dunida awood kastoo ay leedahay ay ku bixin lahayd, ay ku burburin lahayd, waa reer waqooyi bari.
Dhulbaanta.
Waa Dhulbahante. Laascaanood waay.
Aada weyn.
Ciidamadooda waxay joogaan deegaanka Og loo yaqaano iyo Ceerigaabay joogaan. Hubka ugu culus ay haystaan waa BM 1, BM qaarka loo yaqaano, hubka BM-ka loo yaqaano ayay haystaan. BM kuna waa naqaanaa intuu wax ka dilo ama uu wax ka bambeeyo, waa la yaqaanaa. Marka duqeymaha ay leeyihiin waxaan la beegsanaynaa Jabuuti, anigu waxaan u arkaa libaax hurda inay rabaan inay hurdada ay ka kiciyaan oo ay soo kiciyaan beesha Ciise ama dowladda Jabuuti inay rabaan inay kiciyaan oo dowladda Jabuuti ay maaragtay dee carcarayaan oo inay dagaal ku soo qaado ay ka codsanayaan. Marka waxaan u arkaa waa daandaansi dagaal oo ayaga Jabuuti bal inay arkaan, maadaamay dowladda Jabuuti, Bidhaanow, ay si weyn uga xanaaqday arrinta ah in la aqoonsaday Somaliland. Si weyn ayay uga xanaaqday dowladda Jabuuti. Jabuutina ololihii arrintaasi lagu fashilin lahaa ee Soomaaliya si weyn ugu garab taagan tahay oo dalal badan oo saaxiibtinimo weyn la leedahay ay maaragtay ay la wadaagtay walaaceeda ay ka qabto Somaliland oo la aqoonsado Somaliland. Arrintaa iyadoo dee si weyn ugu xanaaqday ayaba waxay moodayaan Jabuuti waxay u aragtaa Somaliland aad moodaaba sida hadaladooda hadda hadal diblomaasi ma ah. Somaliland tabarteeda nin walba ogyahay. Gooja Cadde halka cad ka soo carareen, hubkoodana kaga soo carareen, waxay haystaan oo kale jira maleeshiyada Samaroon iyo Ciise ayay u geli waayeen Jabuuti. Marka waa fariin uun, waa wax waxay iskaga dhigayaan wax wax haysta oo Jabuuti insha Allah ka dhex arkeen baan malin inay cabsanayso oo maaragtay.
Gantaaladan Jabuuti lagu garaacayo Faysal Botoma lagu soo furtay garka yoolka.
Hadda waxaan ka hadlay waan ku bilaabayba inay qolada ugu warsa wax ku garaaci lahaayeen reer waqooyi bari waayo.
Aada weyn.
Marka qolyihii aqoonsaday ayaa wax usoo dusiyey oo yidhi kuwan waa plastic, kuwan hibilaala, kuwan hibilaala, intaasoo kilomitir bay garaacaan. Haddii qolyihii aqoonsiga inii diidanaa ay maaragtay nagu soo gardaroodaan, ku garaaca haddii la yidhi waa wax kale oo waxaan la ogeyn, waana wax cusub.
Hadda waxaa loo keenay.
Waa wax haddii loo keenay hadda oo la yidhi dee Soomaalida iskaga celiya wixii juinina ku garaaca haddii la yidhi. Ani waxaan aaminsanahay cidda warsa ku garaaci lahaayeen waa reer waqooyi.
Aada weyn.
Jabuuti iyo Somaliland saan ogsoonahay xidhiir wanaagsan baa ka dhexay muddo dheer. 34 sano ee Somaliland jirtay, Jabuuti garab gaashaan bay u ahayd. Welibana inay Somaliland heerkaas soo gaadho maanta, Jabuuti waxaa la dhihi karaa dadka ugu badan ee wax ka qaatay markastoo ayaga Xamar ay isqabsadaan arrimo siyaasadda culus Somaliland ku yimaadaan, cidda wax ka xalinaysa Jabuuti bay ahayd.
Jabuuti anu Somaliland waxaan dhihi lahaa inay u abaalgudaan baa wanaagsanayde, inay maanta ugu hanjabaan inay gantaalla ay ku garaacayaan gudaha Jabuuti. Anu waxaan arkaa guuldarro iyo siyaasad xumo iyo Cabdiraxmaan Ciro oo la dhihi karo Bidhanow markii ugu horreysaba dee dhabarkii u jeediyey dowladda Jabuuti.
Aada weyn.
Dhulkaas.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan arkaynay taliyaha qaar ka mid saraakiisha militariga ee Jabuuti inay iyagoo ay diyaargarow xooggan ay ku jiraan oo ay leeyihiin maadaama Soomaaliya ayna garab istaagtay inagoo gumaysi la dagaalama mataa Faransiisa hiil iyo hool la garab taagnaayeen ilaa xornimadii, wax badan la soo mareen, xornimadii mataqaana ayna ka qayb qaateen, maanta waa maalinkoodii. Sidoo kale iyadana mataqaana howlo badan ba Jabuuti ayaa ka soconaya.
Taliyaha guud waaye ninka hadlay ee militariga Jabuuti waaye. Waa sargaalka ugu sarreeya ciidanka militariga dalkaas Jabuuti. Odagan waxaa la dhahaa Jenaraal Sakariya la dhahaa.
Sakariye.
Ha. Ayaa la dhahaa. Wuxuu booqday furmaha hore dagaalka ciidankooda, difaacyada uu booqday iyo saldhigyada difaacyada ku yaala ayuu booqday iyo goobo kaleeto gaashaanigu booqday. Wuxuu yidhi Jabuuti maalmihii hore way ka duwan tahay hadda. Maantoo kale waa maalmo Jabuuti, wuxuu yidhi, inay halgan u istaagto geeska Afrika kusoo wajahan oo dalkeeda midnimadiisa iyo saaxiibadeedaba ay u istaagto, waa maalin ay mudan tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi dalka Soomaaliya maanta khatar weyn baa ku wajahan. Soomaaliyana wuxuu yidhi jiritaankeena inaga waa jiritaankeena. Soomaaliya baabeeda waa baabeena buu yidhi. Inaga Soomaaliya isku hal cadow baan leenahay buu yidhi. Inaga Soomaaliya Hal cadow baan wada leenahay.
hal cadow.
Soomaaliya wuxuu yidhi maalinkii ay Jabuuti xorriyadda qaadanaysa, Soomaaliya dowladdii keliya u istaagtay ee naf iyo maalba u hurtay ayay ahayd buu yidhi. Marka walaaladeen hadday maanta taag daran yihiin oo cadowgoodii kusoo duulay oo kala qaybin weyn lagu hayo, Jabuuti waa in awooddeeda banaanka soo dhigta buu yidhi, oo muujinno buu yidhi, awooddeena aan muujinno innagoo waddo kasta oo sharcigu inoo ogolaanayo ama waddo kasta oo nabadda kusoo dabaalayno waa inaan qaadno buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidamadeenu hadda way ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya oo way joogaan gudaha Soomaaliya, laakiin middaa mid ka weyn baana saaran buu yidhi, oo ah inaan dalka midnimadiisu taagin, midnimada hadda lagu soo xadgudbay buu yidhi. Sargaalkan ciidamo badan oo aad u labisan oo aad u diyaarsan oo moodisay ciidamo la diyaariyeyba oo nooc howlgala loo diyaariyey yuu Bidhaanow yuu ka hor hadlayay. Sargaalkuna hadalkiisu sargaal furin jooga oo dagaal iclaaminaya ayuu u ekaa.
Ciidan la hadlaya.
Oo ciidan la hadlaya ayaa hadalkiisa laga dhadhansanayay. Marka dowladda Jabuuti waa dowladda sida weyn uga xanaaqday aqoonsiga Somaliland.
Aada weyn.
Sababta Jabuuti waxay u aragtaa ayaga Soomaaliya inaan la kala bari karin. Jabuuti waxay u aragtaa Somaliland inayn ahayn mid waajibaad ka soo bixi karta Soomaalinimada lagu ilaalin, xataa hadday dowlad gaara tahay.
Hadday noqoto xitaa.
Xataa hadday dowlad gaara noqoto, mid cadowga Soomaalida inay hal cadow la wada yeeshaan rabaa. Dadka Soomaaliya iyagoo dowlado kale aha inay haddana wax guud ay wada leeyihiin inay ilaashadaan baan rabaa.
Soomaalinimada iyo diinta iyo
Ha, ay wada ilaashadaan, cadowgana ay u midoobaan ayaa la rabaa. Laakiin Somaliland waxaad moodaa mid cadowga horkacaysa, mid cadowga keenaysa, mid Soomaalinimada baabiinaysa, mid cadowga Soomaaliya intay usoo qaado cadowga Soomaali soo raacaysa ayaad moodaa, oo Soomaalinimada khatar ku ah ayaad Somaliland moodaa.
Aada weyn.
Hadday ahaan lahayd mid dhahaysa war anagu dowladda waa rabnaa, ummad Soomaaliyeedna waan hal cadow baa leenahay, oo ay dhahdo annaga Somaliland cid soo weerartay waa cid Soomaali soo weerartay, cid Jabuuti weerartay waa cid Somaliland soo weerartay, annagu awood dowladeed baan soo kordhinaynaa oo military oo gaashaanbuur walaaltinimaan soo kordhinaynaa mooyaane, annagu hadday leeyihin Soomaalinimada khatar kuma nin oo cadowga annaga waa naqaanaa sida la iskaga dhiciyo oo Yurubaa iska dhahaynaa cadowga oo cadowga Soomaaliyada oo dhan baan annaga Soomaaliya nala sukin axmar maayo hadday leeyihin, Somaliland gar baan ahaan lahayd. Laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya waxay arkaan qoladan inay cadowga u jilicsan yihiin. Tusaale yar baan kuusoo qaadaya, Bidhaano. Somaliland dowladda ay saaxiibka weyn la tahay waa Etoobiya. Etoobiya waa cadow Soomaaliyeed. Etoobiya dhulka Soomaaliyeed bay rabtaa, dadka Soomaaliyeed ma rabto.
Aada weyn.
Bad bay rabtaa, beri bay rabtaa, ummad Soomaaliyeed ma arki karto. Taariikho hore soo dhex maray oo la yaqaano. Somaliland ma tahay mid maanta Etoobiya Yurus ka dhahaysa? Waa maya.
May.
Etoobiyay bay leedahay soo dhowaada, bad iyo beri nagaga bedesha aqoonsi. Weli ciddii aqoonsi sharci inay aqoonsanayso nidaamka dowladnimada systemka adduunka loo maro waa meesheeda, laakiin Etoobiya cadow Soomaaliyeed ha keenina Somaliland, Isaaqa waa keenina yaa laga layahay. Marka Jabuuti Soomaalida waxay dhahdaa biyo inta kusoo gaarin mara iska moosaa, oo dee oo maamaadii ahayd dad kaa badan iyo biyo kaa badan Way ku qaadaan.
Way ku qaadaan.
Marka Somaliland hadda haddaan laga hortegin, waxaa iman doona ayagana goor aan wax loo qaban karin, ummadda Soomaaliyeedna ay dhibaatoon doonto, ayaguna aan la waayi doono.
Aada weyn. Si fiican. Ummad Soomaali dhibaatoonaysa waxaad u qaban karin. Yaa iman doonto dhibaato.
Yaa iman doonto ayagana wax waqti ay weyi doonaan.
Ah wallahi.
Nimankan cadowgaana waxay rabaan dhulka inay qaataan, Somaliland xataa qurigeeda ma rabaan. Raadis waay.
Iyo dadka uma baahnaba.
Ha, dadka uma baahna.
Dadka u baahan yihiin.
Marka walaalka xadiiska rasuulka sal wuxuu ah
Unsur akhaaka dhaliman madluuman.
Ha, walaalka hadduu khaldan yahay u gargaar, haddii laga khaldan yahay u gargaar. Somaliland inay khaldan tahay oo cadow ay horboodayso, ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah, cadow soo jireena, Soomaali cadow u ah, nin walba wuu arkaa. Marka maanta ay tabar daran yihiin oo gacanta qaban karaa, oo hadday awood noqotana la adeegsan karaa, lagu qaban karaa, hadday maanta si nabdooda wax rabaa lagu qancin karaa. Marka Somaliland waa inay xal waara lagu soo dabaalo.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqaalka kusoo afmeer hadee bay la wadaagaan saaxiibada.